Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay, dal iyo dibadba. Salaan kadib, ma aana jeclayn social media intaan soo fadhiisto inaan ka hadlo, qorshaha iiguma ayna jirin, balse laakiin dhacdadii timaadaba iyo waagii baryaba wax horlaa kuula imanaya. Way iga fursan weyday inaan soo fadhiisto. Marka koowaad waxaan tacsi u dirayaa gobolka Doollo dagaalkii ka socday, intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay, inta nool na sidii lagu badbaadin lahaa aan ka shaqaynaan leeyahay, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayaan leeyahay. Waxaa weeye warka anigoon badinaynin oo soo koobaya, adduunka maanta lama abuurin, adduunku in badan buu soo dhisnaa.